Qaybaha hadalka isdhaafinaynaa, innaga isku hadhayna. Sacad Murqaan, majaajilaysta weyn, abwaan, nin fara badan, nin waxaan kuri qaaradaha u kala gudbay. Sacad Murqaan ila soo dhaweeye.
Waryaale, salaam calaykum. Warcaa wadheeriyaaniyo mise bahalkaa meel sare saartee? Wallaahi waa iidba.
Ninkana waa walaalkay, meelo badan baan iskaga eegnay.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Suldaankana dee si gaaraan u salaamaya, Suldaan Faambugaax weeye kowdhi. Dee annaga ale suldaanka waxa weeye waa suldaankii social mediaha. Suldaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa dhukubiga ee buu dhaableegaanu ku dhiibin kowdhi. Waa dee inteenna wax soo duubtee meelahaa soo gelisaan, yaynaan dee ku cawarin isaga laftiisa ee dee aynu la shaqayno. Horta intaas waa intaa. Waxa weeye anu caawa khudbad saasa ma hayo, caawa off baana kowdhi. Garanaya garanaya offka kooba dheh. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeye in yaroo wacdiya oo dhanka social mediaha ah ayaan bal insha Allahu aan isleeyahay bal waxuga sheegto. Horta social mediaha iminka waxa ugu saameyn badan baasha la yidhaahdo TikTokta iyo Facebooka. Ay labadaasaa iminka ugu saameyn badan. Weliba waxaa kasii saameyn badan TikTokta ka saameyn badan. TikTokta dee horta waynu garanaynaa. Anigu TikTokta waxaan garanayaa iyadoo dee idinku waa garanaysaan, markaad gasho ee aada laba jeer saa tahdo ay dhammaataba sooba afgo'do. Asmaa'iga Ilaahay iminka haddaad saa tidhaahdo, haddaad laba cisho halkaa la fadhido, sooba afgo'i mayso. Horta waynu dhaamina, ma garataa? Oo berigii hore marka dan yar la wada caddaan iyo yuuyaa loo geli jiray iyo afbaas, deetana qofku ka soo noqon jiray. Iminka 30-ka bisha saasaa loo fadhayaa, waad yaabaysaa. Haddaba waxa weeye TikTokta horta maalin kasta waxay u baahan tahay wax la geliyo. Marka waxaan idin odhan lahaa, war intiina TikToka wax soo gelisay, meelaha wax soo xuliso, war aakhirana yaynaan ilaawinoo dee ilay xisaab baa dambayse oo waxaan wax meel galay. Waxaynu maqli jirnay hebel aabihii baa dhintay ama ganacsade hebel masaajid buu dhisayoo waa sadaqatuljaariya oo isagoo iilka ku jiray u socotaa, ma garata? Markaa tanaad meesha gelisayna waxay noqonaysaa fusuquljaariya, waxaad ka tagtay. War hadda ma garateen? Dee rag iyo dumarna waynu nahay, rag iyo dumar dee halkaasaa la isugu yimi. Iminka waxaan arkaya xataa qaar aad moodo inay malcaamada soo raficeen oo odayaal waaweyn oo 70 jir hayay oo niikinaya oo le fartaa doonaan qoraa. Wallaahi 3 saac baan habeen keligii waan yaaba. Markaa waxa weeye hablahana mid baan leeyahay, dumarkana mid. Waa Sheekh Shantay maahe, waa isagii. Waxa weeye waad aragteenoo horta inta badan dadka ugu followerska badan leh horta waa dumarka, marka runta laga hadlayo. Haddaba maxay ku followers bateen? Weliba waxa ugu sii followers badan kuwa aan asturnayn. Haddama garata? Markaa waxa weeye horta dad islaama baynu nahay, waa laga wacan yahay inaynu dee views ku raadinno dee intii la yidhi qariya. Haddama garatee? Xisaab baa dambeeya, aakhiraa dambaysa. Raggana waxaan leeyahay, war hablahaasi ismay qaawiyeenoo followersta dee markaa kuwii qaawanaa siiseenba iyaguna is yidhaahdeen waa balin yar ku dar, ma garata? Iminka inantu markay bilaabayso lug bay ka bilowdaa, dhaban bay ku xigsiisaa, way soo wadaa. Waxaasoo dhibana waxa keenaya, aan yara dhegaysta, waxaasoo dhibana waxa keenaya raggeennan markaynu aragno wax yara dayacan ku dakramaya, loofta ku miisaya weeye. Ragga waxaan leeyahay, waar loofta ha ku miisinaya, loofta halka wanaagsan ku miisa ah. Hadda kooba dheh. Waxa weeye markaa dee qof walaba wixii kaa tegaya ee duumaya waa wax hadhaya oo adoo dhintay soconaya. War aakhira yaynaan hilmaamin oo xisaab baa dambeeya. Ilaahay ha laga boqo. Waydinkaa dee waxna waa kaftan, waxna waa dhiinjar, dee khadka cas yaynaan ka gudbin. Marka waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba, mar haddaynu nahay gobolkii ragga oo maanta suldaan yeeshay, wallaahi waa iid mubaarak. Suldaan, waxaan ku leeyahay Dee aniga qasnaji iga dhig, abaaraha jire haddama garata. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaynu ku dadaali doonaa, aan idinkana idinkula dardaarmaya, inaynu wixii wanaagsan faafino, wixii wanaagsanna isfarno. Dee waxaynu nahay dad islaamahoo haddaynaan xumaha iska reebin, waxaynu ummadaha kale kaga fadilanna. Waa inaynu xumaha iska reebno, wanaaggana isfarno. Ma garata? Yaynaan noqonin reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo xumaana aan iska reebin, kuwa aan wanaaggana isfarin, xumaana iska reebin bay ahaayeen. Markaa taasaynu kaga fadilannahay. Islaamnimadeennana ha muuqato, waayo qof islaama baa tahay. Haddaad TikTok joogtana, dee islaamnimadaadii islaamkii ile kamaad bixinay, islaamkii baa tahay, islaamnimadii la gal. Oo islaamnimada intaad halkaa soo dhigato ha gelin dee adoo mudhuxsan oo sabaysa, oo adoo muslina gal meel walba iyagu islaamnimadeenu ha muuqato. Wallaahu aclam waxkam, wabilaahi tawfiiq. War caawa meel Sheekh Shantaay baan saara, halla raalli ahaado, waa idin salaamaya.